Odayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo doon gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Daxsoon. Barnaamijka Dhagar Daxsoon inta badan waxaad kala socotaan asoo laba qaybood. Qaybta koowaad uga sheekeyna taariikhdii lasoo maray iyo Dhagar Daxsoon qodobkiisa labaad. Qodobka labaad waa xaaladda maanta taagan. Caashoy, maanta hal iyo laba qodob oo kooban maxaad nooga haysaa?
Ma maqli jirtay aan ooya albaabka ii xidha?
Si wanaagsan.
Soomaali labadii sanoo Xasan uu joogay dadka dhintay ilaah baa loo sheegtaa, dhinac kastaba ha noqdaan. Beelihii Soomaaliyeed waxaan weligood ku dhicin baa ku dhacay. Barakac baa ku dhacay, dil baa ku dhacay, flood baa ku dhacay, biyaa qaaday, xasuuqii waa socdaa, waqooyi waa ka socdaa, Puntland dhexdeedu ka dhacay. Waxa weeye marka Xasan waxa weeyaan dhibaato weyn baa dalkii haysata. Haddana tii aanu ka qaylinayna oo lahayn war maxaa la yidhaahdo dadka yaan la hubaynin, dadka hubka yaan la siinin shacabka, oo aan ka digaynay January, aan ka digaynoo lahayn war yaan la siin dadka, dadku isla shacabka waxaad siiso iyagaa iskula noqonaya, adigana waa kugula soo jeensanayaan, Shabaabna wuu qaadanaya. Hadda maanta waxaa cusub waxa weeye in cunaqabatayntii la qaaday, ciidankii Soomaaliyeed oo la burburiyey kow, ciidankii Soomaaliyeed oo la burburiyey kow, oo loo tareengareeyey ciidan qaran loo tareengareeyey oo Xasan ka takhalusay oo taliyayaashoodii eber ka dhigay oo madaxdii eber ka dhigay, oo maanta qaarkoodaan arkayay la maxakamadaynayo, laleeyahay waxbaad xadeen iyo dad baad samayseen. Waxa weeye nasiib daro nin intaasoo sannadood loo soo tareengareynaya dalka Soomaaliya oo laleeyahay dad baad kinaabto, kanaad samayso, saanaad samayso. Waxaa socota saddex wax baa isdhinac socda. In dalkii la yidhi Afrikaan baa laydinku darayaa, diinteennii iyo shacabkeennii iyo luuqadeennii khatar ku jirto kow. In maxaa la yidhaahdo cunaqabatayntii la qaaday oo dee cidaan hadda maanta ku waajahanahay oo la dirirayna ma jirtee la yiri si ay isu dhammeeyaan, because Macawisley iyo baa lagu ogaaday Shabaab iyo ciidamadii la burburiyey inta hadhay Soomaali waa inaan ka takhalusnaayo, say isu dhammeeyaan waa inaan hubka u fasaxnaa. Yaana horboodaya Ingiriis iyo raggii ku macaashayay dalka Soomaaliya dhiiggiisa oo rabay Soomaaliya inuu kala jaro baa horboodayay. Cunaqabatayntaa la qaaday dhowr khatarood bay leedahay. Waxay leedahay horta ciidan midaysan, ciidankii midaysnaa waa laga takhalusay. Ciidan beeleedyuu Xasan aruursanayaa oo 15 15,000 oo Imaaraadku ay rabaan inay u tababaraan. Waxaa la rabaa in maxaa la yidhi dhaqaalaha Soomaaliya deynta la cafiyey taa ka badan dusha laga soo saaro oo aanay qaadi karin. Waxaa la rabaa dad daryowga loo dan leeyahay oo la rabo in laga takhaluso, ay Khaatumo u horeyso, Puntland ku xigto, Jubbaland ku xigto, baa hubka loo soo gadanayaa. Ciidan Ciidan Soomaaliyeedna ma aha, ciidan Soomaaliyeedna ma aha, iyo Koonfur Galbeed ciidan Soomaaliyeedna ma aha.
Maxaa gaar ku haya?
Ciidan Soomaaliyeedna la tareengarayn maayo, maleeshiya qabiil baa la tareengaraynaya, la hubaynayaa. Laakiin waxaanay garanaynin hubka marka la fasaxo, hadda maanta qolo waliba waxay haysataa maarata qumanaheeda qoorta ugu jiro, madaxweyney leedahay, waa ka madax bannaan tahay dowladda federaalka ah. Dubaabaadka hadday kala soo degaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, waxaa laga soo dejinayaa maxaa la meesha la yidhaahdo Garaac, waxaa laga soo dejinayaa Boosaaso, waxaa laga soo dejinayaa Berbera, waxaa laga soo dejinayaa Jabuuti, waxaa laga soo dejinayaa meel kastaa laga soo dejinayaa. Markaasaa la iskula duulaya, la iskula duufaya. Ma maqlaysaa? Waa la iska furanayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay maanta waxay ku jirtaa khatar aanay weligeed aanay maxaa la yidhahda gelin bay ku jirtaa. Nin waliba maxaa la yidhahda ha diyaar garoobo, nin waliba ha diyaar garoobo siduu ama dowladdaa wuxuu ga dhisi lahaa ciidan qaran loo dhisi lahaa oo ciidankaa qaran uu u xakamayn lahaa hubkaa lasoo gadaayo oo aanu ahayn hub qabiil lagu waxaynayo, iyo inuu noqdo maxaa la yidhaahdo Mid qaran labadaasaa loo kala aadaya. Midda kale waxa weeye, Xasan wuxuu uu u rabo inuu maxaa la yidhahdo bahalki waa bahal isla socota, Imaaraadkaana dabada ka wada. Xasanow boqortooyo dhiso, Xasanow boqortooyo dhiso. Markaad boqortooyo dhisatid, maxaa la yidhaahdo, ciidankaana waa kuu hubaynaynaaye, hubkana waanu kaa qaadaynaa cunaqabataynta.
Caasha, adoo raalli.
Kaa hortimaadana afka ku dhufo. Khayraadka waddankana noo saxee Xasan. Waraaqi adduunka dalka oo dhan waa gaday Xasan. Dal gacanta inoogu jiraa horta maba jiraba, dal ma hayno. Dadkiina waa kaa hadda loo soo dhigtay. Heshiiskii Ingiriiska loo soo dhuuntay oo lagula saxeexday oo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed midna aanu kala qaybgelin weeye arrinta cunaqabataynta lagu qaado. Maqlaysaa? Marka waxa weeye, Soomaaliyay kaca, indhaha fura.
Caashay, siyaasi ahaan saasaad adigu aaminsan tahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin hubka cunaqabataynta haddii nala ka qaado, inkastoo aysan ka fekerin meelo badan, kamay fekerin meelo badan. Soomaaliya dib heshiisiin weli kama dhicin, siyaasiyiin baa heshiiso xilal kala qaybsatay, shacab iyo ummad iyo deegaanadii iyo wixii sidii baa dalku kala qoqoban yahay, masiibada afka duubnayd baa dhex joogta. Marka muhiimadda ugu weyn waxay leeyihiin dadku, maadaama hub islaag aan wadano dhallinyaradan afka duuban, dabaabaad iyo waxbaan heli karnaayo, maaragtay, hadhowna iyaga si dhib yar baan isdhiiba, si fiican baa loo soo qabanaya. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Walaal, arrintaasi waa khatar, waa dangerous weeye. Kowdhe, Shabaab baa soo degsanaya dhulka, waxay haystaan meelo badan bay haystaan oo bad leh. Kowdhe, awalna waa soo dejisan jireen, waana soo dejisanayaan. Marka waxa weeyaan waa laisku dhammaanayaa, ma ogiye wax ay faa'iido keenayso ma jirto. Midda kale waa haddii ciidan Soomaaliyeed la dhiso un baan badbaadi karnaa. Haddii uu ciidan beeleedyo iyo Shabaab iyo maxaa la bahalkii koonfurtay ka dhacaysaa, waxaa dhici doonta sidii maxaa la yidhaahdo Aydiid iyo Calimaadi Muqdisho isugu garaaceen baa dhacaysa. Xasana tuu wado hadduu duunu ka waantoobin, maxaa la yidhaahdo, gondihiisa lugihiisay ka bilaabmaysaa, hoostooday ka bilaabmaysaa, maqlaysaa? Marka waxa weeye, waa hadduu doonayo inuu wax qabto, waa inuu ciidan qaran dhisaa. Hadduu ciidan qaran dhiso, Soomaaliya oo dhan wuu ka adkaanayaa. Wuxuu ga adkaanayaa dee ciidankaasa maxaa la yidhaahdo xakamaynaya hubkana, xakamaynaya wixii qaranka kusoo duula, sokeeye shisheeyana ka celinaya. Laakiin hadduu noqdo maleeshiyaadkayga ii hubeeyo oo anigu ciidan aan iska leeyahay oo reer Macalin Qansax iyo Quwaaxa ii qora oo ii hubeeya, nin waliba waxa weeye wuxuu la soo degayaa hubkiisa, ninna gurigiisa loogu dowladayn maayo, waa la kala tegaya. Marka hadduu caqli leeyahay ha maqlo advice-ka iyaga, ha maqlo. Ciidan qaran oo Soomaali ka kooban tahay oo xakameeya oo expertiskii nimankii ahaa ciidamada u ahaa uu keeno, kuwa kaasunbaa maxalay uu kaga badbaadi karaa xasiimada iyo masiibada uu soo rartay. Dib u heshiisiin ma jirto, lama heshiin, waxba laguma heshiin. Dastuurkii buu rabaa hadda inuu maxaa la yidhaa qooto qootaysto, wuxuu rabaa empire inuu dhisto, waana loo diyaarsan yahay. Mucaaradku waa u diyaarsan yahay, waa u diyaarsannahay, waa ka dilin dilaynaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Xasan 2 sanaa u hadhay, labadaas sano haddii uu ku dhammaysto nabad ku dhammaysto, waxa weeye waa alxamdulilah. Ilaahay hana dhaafiyo baan leenahay, si wanaagsan ha nagu dhaafiyo, isagana khayr ha siiyo. Wax xun lama rabno, laakiin waxa weeye sharkiisaanu rabnaa in Ilaahay naga badbaadiyo iyo dhibaatada.
Caasha, adoo raalli, Caasha, adoo raalli, Xasan 2 sano keliyu hadda jooga, ifafaalayaal badan oo dadka la waxaynayo la daba socdoona xoogaa waxaad moodaa tallaabooyin hore u qaaday, suuqii Afriku shabciida ku siiyey, maxaan ku dhahaa, cunaqabataynta hubkuu qaaday, maxaan ku dhahaa, deen cafintii buu bisha sanadkan gabayada soo saxiixaya, howlo badan iyo tallaabooyin badan buu qaaday baa Xasan dad badan baa aaminsan oo saas waa muuqataa. Marka qolooyinkiina mucaaradka labadaas sano intuu qabtay ma u liqilaadeen?
Horta waxa weeye waxay tiraahdaa Soomaalidu meel aar ka kacay atoor fadhiisay. Wixii lagu wareejiyey oo soo socday oo intaasoo sano laga soo shaqaynayay buu Xasan dhaxlay. Mar horaan sheegay, Xasan waa tuke tuku, wax ka nasiib badan ma jiro. Waxa weeyaan wixii buu ka faa'iidaystaa isagu, waa copycat. Wixii buu ka faa'iidaysanayay waana ka faa'iidaystay, laakiin I hope inuu Soomaali uga faa'iideeyo Oo intaa hadda dhibaatana soo gaadho, qaylo naga yeertay, aanay dib dambe Soomaali uga yeerin qaylo. Ma maqlaysaa? Cunaqabataynta raggii hore kasoo shaqeeyey, ilaa dowladihii hore kasoo shaqeeyey. Maxaa la yidhahdaa, qoladan East Africa haddaanba maqlayaa Sheekh Shariif baa laga saxeexday, mar hore laga saxeexday. Waa waxyaabuhu ku faanaya, laakiin si taasina u shaqayn mayso, East Africa uma shaqayn doonto. Dastuurkan uu leeyahay waxbaan bedelaya, waxa weeyaan waxaasoo dhan waa iskaa la bariila waayo. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa in la jeheeyo, la jeediyo waxyaabaha loo socdo. Khayraadkii baa la dhurayaa, la rabaa in la waxeeyo. Ciidamadan calooshooda u shaqaystayaal waqooyi la hubaynayo, Ingiriisku rabo inuu hubeeyo, maxaa la waqooyi hubeeyo si shirkadihiisu ay ugu guulaystaan intii ay qaateen dhinaca waqooyiga, maxaa la khayraadka iyo batroolka Soomaaliya. Kuwan kalena waxaa dantooda ugu jirtaa inay xagga koonfureed ay alaalixiyaan. Faransiis oo aanan weligay shaqo isku lahayn baa hadda soo galay oo uraniumkii dhuranayo, rabo inuu qaato. Waxa maanta Shabaabka loola dagaalamayana wax kale ma aha ee waxa weeye khayraadka. Intaa khayraadka ay ku fadhiyaan, abaarqabooyinku ku fadhiyaan baa la rabaa in laga waxeeyo. Dalka Soomaaliya mar horaa la cuni lahaaye haddaan dagaalkaasi jirin. Aniga waxaanba qabaa inta maaragtay dowlad rasmiya ka timaada haba iska sii joogaan.
Waa Caashay, ugu dambayn qodobkan ugu dambeeya, arrintan baarlamaanka baryahan durbaanka u tumahayo oo madaxtooyaduna ay gadaal ka riixayso beddelka dastuurka oo xoogaana aad ka sharqabisay. Xasan Sheekh markii hore uu ku dhici waayey, Farmaajaa ku dhici waayey. Xasan Sheekh hadda hadduu inta fooda geliyo, waxaan soo wada fadhiyo maalin walba meeshaan ii joogi maayaan aan kala tuura yidhaahdo oo qodobadaas bedelo, soo xaq uma laha? Soo madaxweynihii dalka maa?
Xaq uma laha inaadeen isagu inuu dastuur bedelona xaq uma laha, kuwa baarlamankayna xaq uma laha. Dastuurkan waxa weeye waa social contract ay ku heshiiyeen shacab Soomaaliyeed intay isu yimaadeen. Xasanne ma joogin, Calina ma joogin, Ciisena ma joogin. Marka waxa weeyaan ay Soomaali ku heshiisay oo ay yidhahdeen saasaynu wax u qaybsanaynaa inta laga gaarayo, maxaa la yidhaha, referendum la qaadayo, shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan la weydiinayo. Qodobada layska ilaaliyey oo loo daayay shacabka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Dowladnimadu waayo, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed. Haddaad shacabkii Soomaaliyeed ku tumatoo tiraahdo anaa noqonaya maaragtay bedel bukaasa eedha, wax shaqaynaya ma laha. Xasan dictator buu rabaa inuu xibsiibto. Shalayna Farmaajo la dictator, dictator, dictator waa tu isagu waxa la waxa afka kaa waxa uurka kaaga jira afka kaa xada. Maanta isagoon sanad iyo bar joogin buu jeebka kala soo baxay. Ma bedeli karo. Hadday bedelaanna waa labadii sano oo Farmaajo oo kaley noqonaysaa, meelay ka shaqaynaysona ma jirto. Ma maqlaysaa?
Caasha, su'aasha ugu dambeysa.
Wuxuuna kusoo hari doonaa kalsoonidaa lagala wada noqon doonaa. Jubbaland baa la noqonaysa, Galmudug baa la noqonaysa, waxaa la noqonaysa Koonfur Galbeed baa la noqonaysa, Puntland baa la noqonaysa, Somaliland baa la noqonaysa, because waxa weeyaan xaquma laha isagu inuu sameeyo wax alla wixii uu soo saxeexay. Horta yaaba horta isaga yiri banaanka tagoo wax soo saxeex? Yaa yiri dastuur bedel? Waa ninkii la rabay dastuurka inuu ilaaliyo, waa ninkii la rabay dastuurka inuu ilaaliyo marka lagu taqrifalo, isagiibaa mindi u qaato raba inuu jarjaro.
Caasha,
Marka waxa weeyaan waa in la iska dhiciyo weyo, la iska celiyo weyo, laga shacabka iyo dadka laga badbaadiyo wey.
Caasha, cilladda ugu weyn ee Soomaaliya haysta waxaa lagu tilmaamaa dowlad walba dowladdii ka horreysa wax alla waxay soo qabatay burushkay marisaa, anaa xalay dhalay oo xalaalahay tiraahdaa. Xasan Sheekh dowladdiisii hore tusaaloo kale waxyaaba badan buu soo bilaabay, Farmaajona si fiican buu usii waday markuu asagu meesha yimid. Aakhirkiina wuxuu hadda gabagabay marahayaan. Farmaajo kasti wuu sii waday hawlihii, wuxuu dhammaystiray dacwaddii badda buu meesha Xasan geeyey, buu ku adkaystay, waa la galay, waa dhammaystiray. Deyn cafintan iyo hubkan iyo arrimahan iyo arrimo xataa Farmaajo Xasan kala sii wareegay buu ahaa oo sida wanaagsan uga sii shaqeeyey, oo Xasan qayb ka mid ah hadda ay soo gaartay dhankii hubka. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay marka ay soo fariistaan saxaafadda, dowlad walba dowladdii ka horreysay inay wax qabatayba waa ignore gareeyaan, inay wax qabataba meeshaan adduunka sida adduunka qorisu dhiib yahay oo processkaas waa socday, annaguna wanaaggeena la dhaho. Maxaa arrintaa ugu wacan dowladaha Soomaaliyeed xaasidnimada noocaas oo kale ah oo wada cidqiga ah oo nin walba ninka ka horreeya uu maxaa ugu wacan?
Walaal, waa daciifnimo weeye. Waxa weeye haddaad diiddo qofka inaad u qirto waxa uu qabtay, waxa weeye daciif baad, waxaad ka tahay niyadda, waxaad ka tahay diinta, Waxaad ka tahay akhlaaqda, waxaad ka tahay dowladnimada, baad intaba waxaad ka tahay caydh ka tahay. Ma maqlaysaa? Waxa weeyaan waan aragnay iyagoo leh Farmaajo iyo gruubkiisii wax naga horreeyey ma jirin, annaga hortayo waxba lama qaban, annaga hortayada lama samaynin, annaga hortayada lama waanay u yimaadeen dal dhisan oo xafiisya leh oo wasaaradihii iyo institutionskii dhisan yihiin, heer kastaba ha joogaane, maxaa la yidhahdo, cilaaqaadkii adduunka leh, ciidamadii leh, tamar kasta ha yeeshaan, maxaa la yidhahdo, ictiraafkii haysta, ayay waxay ku leeyihiin annagaaba bilownay, waxbaba nagamaba horreynin. Dee kuwa kalena iyagay la mid yihiin. Marka waxa weeye labadan dowladoodoo kala dambeeyey kooxaa qabsaday, kooxo baa qabsaday. Marka kooxihii waxa weeyaan waxay sameeyeen xitaa wixii wanaagsanaa ay qabteen waxa liin ku dhiijinaya kan ka dambeeyaa ku dhiijinaya, because iyagana abaal sii dhigan. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye creditkii baa lagaga ciyaaraya, laakiin ummadda Soomaaliyeed way arkaan, indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, waxbay akhriyaan, waxbay arkaan, isbedelada yimi bay arkaan. Maxaa la yidhahdo, Farmaajo yani wax kasta ha sameeyo, qaladaad kasta ha galo, daciif kasta ha noqdo, laakiin waxaa maanta Soomaaliya ama ay heshay ama ay ku naaloonayso way sameeyeen, laakiin dowladihii horena way uga horreeyeen oo waxbay qabteen oo way dhaxleen, wax badan bay dhaxleen. Marka waxa weeyaan horta marka hore
Inay bartaan madaxda Soomaaliyeed inay bartaan arrinta noocaas oo kale, xaasidnimo iyo cidqi waxaa ku jira. Wasiir kasta oo xafiis fariista, xataa kursiga uu ku fadhiyo bedelaya, wuxuu leeyahay kii horaa ku fadhiyey, qarash buu dowladda gelinaya, qarash kaluu meesha gelinaya, kuraas kaluu soo dhiganaya. Waxaad moodaa Soomaalidu meelay xaasidnimadan ka keenan waa wax xeerka. Mararka qaarkood haddaad research badan kusii samayso, waxaad leedahay Soomaalidu inay adduunka ku noolaadaan ba extra ku yihiin, qoon loogu talagalay inay adduunka maanta nool ku noolaadaan ma ahayn, ama qoon hore bay ka hareen ama qoon soo socday hordhac u yihiin, ma ifan. Marka waa dad cajiib. Caasho, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa kaa mahadcelinaa barnaamijka qiimaha badan waad igala qayb qaadatay barnaamijkan adaa hooya dhagar dahsoon, qodobka maanta taagan iyo taariikhda xukuumadii hore laga soo sheekeeyo. Uma malaynayo qof Soomaaliya ama siyaasi ama waxgarad ah oo maanta jooga oo sidaad xogta arrimaha Soomaaliya uga warqabtaa hadduu jirana waa hal iyo labo. Aad baan kaaga mahad celinaya, Caasho, sidaas barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Mudan war hala fogeeyo, hala share gareeyo.
Hala fogeeyo, hala share gareeyo barnaamijka.
Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan khataraha kusoo socda iyo in maaragtay la rabo in maaragtay laga takhaluso. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu tawfiiqdana waafajiyo, qalbiga Soomaalidana uu geliyo raxmad oo xaasidnimada uu ka mayro. Waa idin salaamaya.
Aamin. Waayo, intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo